Dowladda Soomaaliya oo shaacisay natiijadii imtixaanka dugsiga sare. Warkaana waxaa inoo akhrinaya wariyaheena Maxamed Ibraahim.
Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa maanta shaacisay natiijada imtixaanka shahaadiga ee dowladda sanadkan ka qaaday ardayda dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare ee dalka. Waxaa loo diiwaangeliyey inay imtixaanka galeen 34,469 arday, balse waxaa u fadhiistay in ku dhow 33,468 arday. Sidaasi waxaa ugu haray imtixaanka aan gelin 1001 arday. Tirada guud ee baastay imtixaanka shahaadiga fasalka 12aad sana dugsiyeedkii tagay waa 32,325 arday oo u dhiganta 97%. Waxaa ku dhacday imtixaanka 1,143 arday oo u dhiganta 3%. 1,100 ka mid ah ardayda ku dhacday imtixaanka dowladda waxay ku galeen gobolka Banaadir, halka 43da kale imtixaanka ku galeen gobolada kale ee dalka. Deegaanada Koonfur Galbeed 24 arday ayaa ku dhacday imtixaanka shahaadiga. Deegaanada Galmudug 7 arday ayaa ku dhacday imtixaanka shahaadiga. Deegaanada Jubbaland 6 arday ayaa ku dhacday imtixaanka shahaadiga. Deegaanada Hirshabelle 6 arday ayaa ku dhacday imtixaanka, halka gobolka Banaadirna ay ku dhaceen 1,100 arday.